Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceenna maantana waxa weeye guurka. Guurku waa wax aada u qiimo badan, faa'iidooyin badanna leh. Diinteenna Islaamkuna aada iyo aad bay inoogu tirtirsiisay inaynu guurka ku dadaalno. Hase yeeshee guurka waxaa yareeyey arrimahan soo socda ayaa ugu wacan. Kow, gaalada oo la diriirta guurka, muslimkana ku fidiya fikrado ka soo horjeeda guurka, oo ay ka mid tahay inaan hal xaas ka badan la guursan karin, in gabadhu ilaa 18 sano ay ka gaarto ayan guursan karin, iyo iyagoo hordhiga caqabado waaweyn guurka si uu u yaraado, taasoo ay ka mid tahay nin iyo xaaskiisu hadday kala tagaan in ay qaadato noos maalkiisa. Labo, wiilka guurdoonka ah oo lagu xiro waxyaalo uusan ka bixi karin, meher qaaliya oo fara badan, sooriyo, gabaati, xaflado waaweyn oo la dhigo iyo arrimo la mid ah oo markaas wiilkii ka yeela mid ka carara guurkii. Saddex, waalidka wiilka dhalay iyo gabadha oo aan isku si ugu raadin guurka, wiilkana ugu dadaala inay gabar u helaan, laakiin gabadha aan badanaaba ka fekerin inay u helaan wiil ku habboon. Afar, gabdhaha oo lagu abuuro fikir ah inay raadsadaan nin aan iyaga xakumin oo maamulin ee ay raadsadaan miday iyagu maamulaan. Saa awgeedna muddo badan markay raadinayso wakhtigii guurku uu dhaafo. Shan, bulshadeenna oo aaminsan in ay jiraan wiil iyo gabar muslima oo haddana aan isgeyin sababo qabiil awgeed, iyadoo lagu marmarsiyoonayo qabiilkaa isma guursanno, qabiilkaas waa la yasaa, qabiilkaas waa mid tira yar iyo wax la mid ah. Lix, furiinka oo aada u batay, awalba isagoo guurku iskaba gabaabsi ahaayoo yaraa, weliba waxaa aad iyo aad dib looga soo sheegayaa waddamadaas galbeedka oo dumarku ay iska furaan nimanka markay xoogaa iskhilaafaanba, kadibna bac madow bannaanka loo dhigo. Toddoba, gabdhaha marka lasoo doono oo uu soo doono nin geeya oo ku habboon oo dhaqi kara oo lagu marmarsiyoodo, gabadhii tacliim bay dhammaynaysaa, shaqooyin kaley haysaa, cid bay wax u haysaa iyo wax la mid ah. Waxyaalahaas oo dhan iyo kuwo kaleba waxay dhalinyarada ka hor istaagaan inay guursadaan. Guurku hadduu yaraado waxa uun badanayo adigu waad garan kartaayo, waa zinadii Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu. Ugu dambayn, cid walba guurka ha ku dhiiri geliso dhalinyarada, siiba waalidka gabdhaha dhalay oo shuruudaha adag iyayan ku xirin nimanka guurdoonka ah. Dadka Ilaahay wax siiyeyna maalkooda ha ku bixiyaan inay isu guuriyaan dhalinta aan guurka haysan oo maal ay ku guursadaanna aan haysan. Guurka in la badiyo ha lagu dadaalo, maxaa yeelay guurku waa khayr, guur la-aantuna waa shar iyo balaayo.
Taas ayaan ku talin lahaa anigu, si ummaddeennu ay u noqoto ummad xumaantuna ay ku yar tahay, wanaagguna ku badan yahay, aynu noqono ummad badan oo dadkeedu badan yahay oo wax walboo khayra ka soo dhex baxaan. Guurka oo la yareeyana hadda waad garanaysaa wuxuu keenaa dhibaato, inay ummaddu yaraato oo daciif noqoto oo cadowgeedu uu xoog u yeesho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa guurka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.